Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waye, waxaa badanaa maqlaynaa axaadiista arrimaha ku saabsan marka yani in aad diideysid axaadiista mutawaatirka oo kale, matalan axaadiistu inay tahay mutawaatir, weliba ayagoo mutawaatira inaad diidan tahay, macno inaadan wasni badan siinaynin axaadiista. Marka horta mowqifkaaga rasmiga ee ku saabsan axaadiista muxuu yahay? Waa qodob. Teeda kale, markaa rabtid inaad xadiis ka gudubtid oo aad yani tiraa xadiiskan ma qaadanayo, ma waxa waaye ma Sheekh Kashka qaacidooyin uu degsaday ayuu kaga gudbaa, mase wuxuu ixtiraamaa ama uga dambeeyaa qawaacidda cilmiga lagu barto mustalaxa xadiiska iyo culimada islaamka ayuu kaga ra'yi yahay? Haddaan si gooniya kuu idhaahdo, Ahlusunna Waljamaaca sida ay u fahamsan yihiin ayuu maaragtay muxuu ma wax ka gudubsan uu haystaa marka halkaas la joogo?
Waa ku mahadsan tahay walaalkayga Cabdirasaaq. Waa su-aal muhiim aan ku dhahayna, waxay ka mid tahay yani waxyaabaha mas'alada labaad oo markaa Sheekh Shibili u gudbay oo Kishkii wuu gaaloobay sababta ah wuxuu diiday axaadiis rajmi ah, axaadiistaas rajmigana waa mutawaatir. Intaas waa usluub cilmi ah, mantiqi ah. Mutawaatir muxuu yahay? Aaxaadna muxuu yahay? Axaadiista saxiixa ah oo nebiga loo nisbeeyo labay u kala baxaan. Axaadiis mutawaatir lagu magacaabo, mutawaatir dad badana hal mar nabigeena ka wada maqlay, dad badanay usoo gudbiyeen, dadkii dad badanay usoo gudbiyeen ilaa laga soo gaaro raawigii xadiiska Bukhaari ama Muslim ama ciddii doonta ha ahaata. Axaadiistaas waxaa lagu magacaabo mutawaatir. Waxay ku caddaynaysaa yaqiini qadci inuu yahay nebiga inuu waxaas ficlan sameeyey oo ku hadlay. Qofka hadduu diidana inuu kaafir yahay, gaal yahay, sababta wuxuu diiday hadal asagoo huba nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku hadlay. Waxaa ku xigta marka axaadiista kale lagu magaco axaadiis al aaxaad. Aaxaad laba qofood, saddex qofood, hal qof ayaa nebiga ka maqlay. Taa waxaa lagu magacaaba aaxaad. Aaxaadkaas marka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waxa weeyaan waa dhanni, waxaa loo badinayaa nebiga inuu yiri. Marka malo ayay noqotay. Qofka marka wuxuu haystaa muxadiska ah firaaqo caqliyeed oo caqligiisa ku miisaamo hadalkaas nebigu ma loo nisbayn karaa mise looma nisbayn karo. Sidaa daraaddeed haddii la yidhaahdo qofka hadduu diido xadiis aaxaad yacni wuu ku gaaloobay, waxaan idinkugu bishaaraynayaa miisaankaas qofka haddii la saaro afarta khulafaa araashidiin inay badbaadaynin. Abubakar Sidiiq markuu Mugiira ibnu Shucba saxaabiga ah u yimid, xadiis dhaxalka ayeeyada ku saabsan u sheegay, ma ka qaatay? Kama qaadanin. Qof kale kula maqan ma haysaayo yiri. Wuxuu u keenay Maxamed ibnu Maslama. Cumar ibn Alkhadaab, Abu Muusa Alashcari xadiiska isti'daanka markuu u sheegay ma ka qaatay? Kama qaadan. Cid kale kula maqasha haddaadan ii keenin waxaan kugu dhigi doonaa wax laga sheekeeyo, ilaa uu ka keenay Abu Saciidin Alkhudri. Cusmaan ibn Cafaan, khaliifkii saddexaad, Malik ibn Aws ibn Xadathaan Annudari, Annusari cafwan, Annusari, xadiiskiis markii loo keenay wuxuu yidhi: laa na'khudu qawla acraabi, nin reer baadiye hadal noo keenay ma qaadanayn. Ninkan wuxuu leeyahay nabigaas sidaa yidhi, waa aaxaad. Cali ibn Abi Taalib calayhi salaam, amiiru lmu'miniin, markii uu u yimid ninkii ahaa Macqal ibn Sinaan Alashjaci, xadiiskii ku saabsanaa gabadhii ay qaraabada ahaayeen Birwac bintu Waashiq Alashjaciya, xadiis almufawida, wuxuu yidhi: laa na'khudu qawla acraabiyin bawaalin calaa caqibayhi, nin reer baadiye hadal noo keena ma qaadanayno. Macnaha waxay tahay axaadiista noocaas oo kale waxaa lagu magaca axaadiis aaxaad. Sidaa daraad marka culamaa alxadiis waxay yidhaahdaan axaadiistan aaxaadka haddii ay noqoto axaadiis nusuus qatica qur'aan ka hor imaanayso ama caqliga ka hor imaanayso, yacni waa in maaragtay waxaa ogaataan hadalkaas inuusan hadalkii nebiga ahayn. Imaam Suyuuti, Jalaaludiin Suyuuti, kitaabkiisa Tadriib Araawi, yani wuxuu ku leeyahay hadalka kasoo wariyey sidoo kale Abulfarj ibn Aljawzi: idaa ra'ayta alxadiis, haddaa aragta xadiiskii, yubayin almacquul, yani ka fog qur'aankii, yubayin almacquul, caqligii ka fog, aw yukhaalif almanquul, ama khilaafsan qur'aankii, faclam annahu mawduuc, ogow ina xadiiskaas nebiga laga been abuurtay. Haddii la yidhaahdo marka Kishki wuxuu diiday axaadiis aaxaad, uma diidin nebiga yiray ee wuxuu u diiday nebiga ma oran ee waa laga been abuurtay ama waan ka shakiyey xadiiskaas. Kaa waxaa lagu axaadiis aaxaad, qofkana laguma gaalaysiiyo, sida Imaam Nawawi iyo keyrihii kulli ay sheegeen.
Waa adoo wata waxaan rabaa ereygaas si fiican dadka inaa u fahamsiisid.
Axaadiista Oo ah yani aniga nabiga Maya, nebigaa yiri looma diido.
Nabigaa yiri nabigaa yiri uma diidin.
Nebigaa yiri haddaanu diido, kilibkaygaan ku sheegay, wallaahi aan dhahay hadal aan hubo inuu nebiga yiri haddaan diido kaafir ana ah, anaaba isgaalaysiiyey. Laakiin hadalkan ma nebigaa yiri mise ma oranin?
Aniga waxaan ictiqaadsanahay nabiga inuusan oranin laga been abuurtay, waayo sababta xadiiskaana aaxaad ah. Adigana waxaad tiri xadiiskan aaxaad ma aha, xadiiskan waa mutawaatir. Dagaalka labaad marka jawlada labaad anigii Shibili taas ahayd, wuxuu yidhi Kishki wuxuu diiday axaadiista rajmiga waayo waa axaadiis mutawaatir ah. Maxaa caddaynaya?
Aan meeshaas dul istaagna marka ustaadi, waxaan rabaa axaadiista marka rajmiga marka la dul joogo, axaadiista kusoo aroortay ma mutawaatira marka mise ma aha?
Ha. Mhm.
Taasaan rabnaa dadka inaan fahmo.
Taas waay mas'alada la isku khilaafsan yahay. Sheekh Shibili wuxuu yidhi waa axaadiis mutawaatir ah, hase ahaatee hal muxadis ah xadiiska inuu mutawaatir yahay waxaa caddaynaya muxadisiinta inay noo sheegaan, soo ma aha? Yiraan xadiiskan waa mutawaatir. Shibili wuxuu soo deliishaday Abubakr Aljasaas, wuxuu ahaa nin faqiih oo Xanafi oo muctazili ah ee cilmi alxadiis shaqo kuma lahayn. Abubakr Aljasaas laftirkiisa kitaabkiisa Alfusuul fi Lusuul, mujalladka saddexaad, beejka 48aad, wuxuu ku yidhi axaadiista rajmiga waa axaadiis aaxaad. Wuxuu soo deliishaday Sheekh Shibili Fakhrudiin Arraazi, wuxuu ahaa nin Ashcari ah oo agtiisa jahami ka ah, yani Ibnu Taymiya wuxuu ku xukumay Fakhrudiin Arraazi inuu kaafir yahay. Fakhrudiin Arraazi kitaabkiisa Almaxsuul fi Cilmi Alusuul, mujalladka labaad, beejka 1046 ilaa 1055, wuxuu ku leeyahay axaadiis arajmi aaxaad weeyaan, mutawaatir ma aha. Wuxuu soo deliishaday Imaam Shahabuddiin Alqaraafi, faqiih usuuli oo Ashcari ahaa, yani cilmi muxadis ma ahayn. Imaam Shahabudiin Alqaraafi kitaabkiisa Nafaa'is Alusuul, mujalladka toddobaad, beejka 3047, wuxuu ku leeyahay axaadiista rajmiga waa aaxaad. Wuxuu soo daliishaday Ibn Hamaam Alxanafi, faqiih Maaturiidi ahaa, Imaam Alraafici, faqiih Shaafici ahaa, Imaam Azarkashi, faqiih Shaafici ahaa, iyo Jalaaluddiin Asuyuuti oo la yaqaano yani isagan inuu xagga mutasaahil ku ahaa, yani axaadiista oo inuu yidhaahdo waa yani waa mutawaatir, mutasaahil ayuu ku ahaa, wuxuuna yiri waa mutawaatir xadiiska rajmiga Maaciz keliya. Marka Imaam Abu Cabdallah Almaqrina wuxuu ku leeyahay Qawaacid Alfiqh kitaabkiisa beejka 120: xadara annaasixuun, culammadu waxay noogula taliyeen, min axaadiis alfuqahaa wa takhriijaat almutafaqihiin, yani axaadiista fuqahaada noo keentay iyo axaadiista fuqahaa soo saartay. Faqiih mutawaatirna ma oran karo, saxiixna ma oran karo, yani shaqadiisa waa faqiihnimo. Laakiin Kishkiyow, maxaa soo yaa soo deliishatay adigana axaadiista rajmiga inay aaxaad yihiin? Waxaan usoo deliishaday Fakhrudiin Araazi kitaabkiisa Maxsuul fi Cilmi Alusuul, mujalladka labaad, 1046, wuxuu leeyahay xadiiskaas inuu Imaam Alqaraafi Nafaa'is Alusuul, mujalladka toddobaad, 3047 beejka ah. Imaam Ibnu Qudaama Almaqdasi kitaabkiisa Almughni, mujalladka 10aad, beejka 117, wuxuu ku leeyahay akhbaarun tushbihu tawaatur, akhbaarta rajmiga waa akhbaar u ekaatay inay mutawaatir tahay. Ma oran mutawaatir weeyaan, laakiin waxay u eg tahay inay mutawaatir yihiin, yani wuxuu akhirtay inay aaxaad yihiin. Waxaan usoo jeedisay Imaam Ibnu Carafa Attunisi, Tafsiir Ibnu Catiya, yani mujalladka afaraad, 383. Imaam Aqda Alqudaa Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir, mujalladka 13aad, beejka 405. Imaam Xasan bin Axmed Aljalaal Almujtahid kitaabkiisa Daw Nahaar Almushriq calaa Safaxaat Alazhaar, mujalladka toddobaad, beejka 221 ilaa 225. Waxaan usoo daliishaday Alimaam Alfaqiih Almuxadith Abu Muusa Ciisa ibn Abaan, qaadi Albasra. Imaam Aljasaas ku sheegay kitaabkiisa Alfusuul fi Usuul inuu imaamkaas yiri xadiistaas waa aaxaad. Nidaam Addiin Ashaashi kitaabkiisa Usuul Ashaashi, beejka 272. Abu Zayd Cabdullahi bni Cumar Addabuusi, Taqwiim Alusuul Alfiqh, Taxdiid Adilat Alsharc, mujalladka labaad, 236. Fakhr Alislaam Albasdawi, Usuul Albasdawi kitaabkiisa, beejka 357 ilaa 358. Shams Ala'ima Asarakhsi, Usuul Asarakhsi kitaabkiisa, 208 92 ilaa 293, wuxuu ku leeyahay bilitifaaq khabaru rajmi mashhuur, waxaa laisku waafaqay khabarka rajmiga inuu mashhuur yahay, uusan ahayn mutawaatir, waaba laisku waafaqayuu leeyahay. Imaam Alfaqiih Alusuuli Abulbarakaat Annasafi, Kashfu Alasraar fi Sharx Almanaar, isagana wuu ku sheegay. Imaam Calaa Iddiin Albukhaari, Shaykh Alislaam, kitaabkiisa Kashfu Alasraar, mujalladka labaad, beejka 516 ilaa 519. Imaam Cabdilatiif Ibn Almalik, Sharx Almanaar, mujalladka labaad, beejka 1128. Imaam Sharaf Uddiin Alrahaawi, Xaashiyat calaa Sharx Almanaar, 282. 15 culamo oo soo deliishaday ee caddaynaya axaadiista rajmiga inay aaxaad yihiin, aysan ahayn mutawaatir.
Tafadal.
Waayahay,